Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn gaara oo aanu ku samayn doono sooyaalka khawaarijkii weynaa ee nolosha la dhaafiyey, Nuur Cabdi Rooble, kaasi oo noloshiisa lasoo gabagabeeyey 6dii Juun, halkaasi oo howlgal gaar ah lagula beegsaday isaga iyo maleeshiyaad kale oo ay ku jiraan horjoogayaal dhibaatooyin badan u geystay ummadda Soomaaliyeed. Horjooga Nuur Cabdi Rooble waxa uu ku geeriyooday duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu loo geeyey dhaawaci kasoo gaaray howlgalkii lagula beegsaday aagga deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Haddaba Nuur kumuu ahaa? Muxuu ahay shaqada u qaabilsanaa khawaarijta iyo dhibaatooyinkii uu u geystay ummadda Soomaaliyeed? Howlgalkan waxa uu ahaa mid si gaara loo qorsheeyey oo saaxiibada caalamka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay iska kaashadeen. Falaqeyntan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Waxay uga dhigan tahay sidoo kale khawaarijta oo uu garabkooda baneeyey mid ka mid ah sharwadayaashii ugu dhibaatada badnaa. Waxaa isuudiyahay ugala sugan Ibraahim Kulmiye oo si dhow ula socday xogta sharwadahan la dhaafiyey nolosha, islamarkaasna wax badan ka xasuusta taariikhdiisa. Ibraahim, soo dhowo. Marka hore, kumuu ahaa Nuur Cabdi Rooble?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad aan umahadsan tahay Silfar. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaya, dal iyo dibad baa inagu xiran ee dhegeysanaya amana daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib, horjoogahan la qaarijiyey ee magaciisu saddexan uu yahay Nuur Cabdi Roble, laakiin ku magac dheeraa xarakada ama qolyaha khawaarijta dhexdooda magaca loo yaqaano Nuunule. Shaksigan wuxuu ka mid ahaa markii ay dhacday burburkii dowladnimadii Soomaaliyeed kadib dadkii markaas iyada ah qeyb weyn ka geystay dib u dhaca dalkan iyo burburkiisa. Waxaa loo yaqaano zucamaa ulqabaa'ilka, hogaamiyaashii ahaa qabqablayaasha dagaal, dadka ay ku adeeganayeen ee dalkan burburkiisii kaalinta weyn kasoo qaatay iyo dhibaateyntiisa. Run ahaantii wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ee gobolada dhexe Soomaaliya. Shaksigani markuu intaa kadib laga adkaaday horjoogayaashii waxaasi laga takhalusay burburkii kadib, wuxuu noqday qolyihii ku biiray markaas iyada qolyahan maxaakiimta, ugu dambeynna u go-ay qolyahan loo yaqaano Shabaab. Shaksigani wuxuu caan ku yahay waa shaksi aan waxba qorin waxna aqrin oo ummi ah. Waa shaksi sooyaalkiisii, taariikhdiisii dhan iyo sumcaddiisii ay ku astaasan tahay dhigdaadin iyo dhibaateyn iyo jidgooyo iyo qarxin iyo colaad iyo muxuu ahaa wax waliba oo ka dhan ah horumarka dalkan iyo dowladnimadiisa. Shaksigan waa shaksi runtii lafdhabar u ahaa dadka ay ku adeegtaan horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ee arxanka daran ee caadeystay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Waa dadka wixii loo diray aan diidin, waayo shaksi wax yaqaana ama aqoon ay hagi karto ama cilmi ay hagi karto muusan ahayn. Muddo dheer ayuuna markaas iyadaa dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed uu u qaabilsanaa shaksigu. Marka intaas ayaan taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa, taariikh mugdi ah oo madow ayaan kusoo koobi karnaa.
Waaya Ibrahim, aada umahadsan tahay. Dabcan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay waxa uu ahaa kuwa banaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ku dhibaateynayay. Si gaara waxa uu wakiil khawaarijta uga ah hogaankooda maleeshiyaadka gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama si kala daaw dhaho Galmudug iyo Hirshabeelle. Maxay khawaarijta kaga dhigan tahay in horjooge Nunuule nolosha la dhaafiyey oo la khaarijiyey, islamarkaasna shartiisa dadka laga qariyay?
Run ahaantii waxay uga dhigan tahay waa arrin oo nacaw ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dirsanayaan. Waxaa laga wada dharagsan yahay dalkan waxaa ragaadiyey ee baabi'iyey ee dowladnimadeedii naafeeyey inay tahay kooxda arxanka daran iyo inta horjoogayaasha ah ay ku adeeganayaan. Shaksigan markaas sida laga wada dharagsan yahay wuxuu lafdhabar u ahaa kooxda iyada ah ee dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed ka dhaqan iyo diin dhigatay. Waxay uga dhigan tahay maalin mugdi ah, waxay uga dhigan tahay maalin madow oo culayskeedii leh. Runtii maanta dadkaasi shaksigu ayaga ay ku adeegtaan waxa keliya ay ku xushaan waxay ku dhisan tahay keliya rabitaankooda iyo inuu ayagu daacad u yahay oo nafur u yahay.
Wayna yar tahay dadka maanta xumaantooda nafur ugu noqda. Waa dadka juhalada ah ee aan waxba qorin waxna aqrinin, waa dadka aan waxba ceyminin ee dalkan burburkiisii ku takhasusay iyo baabi'intiisii iyo dhibaateyntiisii. Dadka noocaasna maanta ummadda Soomaaliyeed way kasii dabargo-ayaan, Ilaahay mahadiisa. Ummaddu way hana qaaday, bulshadii bulsho wax baratay noqotay oo wax fahantay. Marka dad noocaas oo kalea way yaraanaysaa ama way adkaanaysaa ama inay helaanba ma dhici doonto, insha Allahu tacaala.
Waayahay Ibraahim, dabcan horjoogahan xilliga la qaarajiyey wuxuu khawaarijta u hayay shaqo dhankooda muhiimka ah, laakiin lagu dhibaateynayay shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu abaabulayay oo uu dhowr gobol isaga keenay maleeshiyaadkii khawaarijta ee hadda dagaalka sida tooska ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay kula xarbinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. In iyadoo dagaalka uu socdo khawaarijtuna ay ku dhiigbaxayaan howlgallada halkaa ka soconaya, horjoogahan la qaarajiyo, marka guul intee leg ay uga dhigan tahay ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee dagaalka ku jira?
Run ahaantii kooxdan saan tilmaamnay waa koox saraakiisha ama horjoogayaasha ayagu ay dagaalka geliyaan dad muxuu ahaa tababar iyo carbis dheer iyo howlgal, muxuu ahaa fulinta howlgalladan iyo waxaan muxuu ahaa ay waqti badan ay geliyeen maahan. Waa dad keliya kusoo barbaaray burburkii Soomaaliyeed kusoo barbaaray, waa dad ka dhaqan dhigtay sida wax loo baabiyo loo qaribo, waayo system dowladeedna ma lahan, kumana shaqeeyaan. Marka taas iyadaa marka waxay tusinaysaa inay dadkan yihiin dad aad iyo aad dhexdooda ugu yar, oo dadka noocaana oo dad qalatada ah oo aan waxba xeerinin. Runtii intoodii badnaydna saanay maalin maalinta ka dambeyso loo soo sheegayaa oo ay u dabargo-ayaan. Marka waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed hanaqaad ay uga dhigan tahay, waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed culays iyo dhib iyo dad ka dhaqan dhigtay daadinta dhiigooda in Ilaahay maanta nolosha dhaafiyey oo ayna markaas iyadaa ka nasan doonaan, insha Allahu tacaala. Maalin markaas iyadaa waxay u tahay farxada sida maalmaha ciidaba hadda aan ugu jirno.
Waayahay, gabagabadii Ibraahim, horjoogayaasha waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa si gaara loo beegsanayay khawaarijta horjoogayaashoodu, oo intaan xasuusanno ilaa labada bil ugu dambeysay ilaa 10 horjoogo ku dhowaad ayaa dowladdu shaacisay inay dishay. Khawaarijta maleeshiyaadkoodu marka laga beegsado horjoogayaasha maxay uga dhigan tahay?
Khawaarijtu saan ka wada dharagsannahay waxa ay ku dhisan yihiin waa hoggaankaas adag, weliba dhaqankoodu yahay naflacaarinimada iyo nafjeceelka. Waa dad u sameysan sameynta makriga iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed, dad u sameysan wey, ayaguna aada u naf jecel oo dagaaladu aanan gelin. Hadda shaksigan iyo kuwa la halmaale ee isaga la midka ah ma tagaan fagaaraha iyo goobaha dagaalka, ma tagaano mana dagaalamaan, laakiin dhalinyartaas aan waxba ogeyn ayay maskaxdoodii, awooddoodii, muruqoodii ay ka faa'idaystaan, dabkana ay ku shubaan. Marka waxa ay ku dabargo-ayaan waa duqeymaha, sida hadda dhacdayba. Duqeymuhu horjoogayaal badan oo aan maanta hal iyo laba iyo saddex iyo afar aanan dhihi karin, keliya sanadkan ee tagay ee hadda 2024-ka noo dhammaaday iyo midkan hadda aan dhexdiisa aan marayno 2025 iyo sanadkii kasii horeeyeyba 2023, horjoogayaasha duqeynta looga dilay dhowr iyo 60 way dhaafayaan oo magaca leh oo la yaqaano, iyo inta kale dagaalada caadiga ah iyo meelaha makriga ay ka maleegayeen ay ku dhumaalaysanayeen lagu helay ama lagu baacsaday. Marka guud ahaan waxay ka dhigan tahay in indhaha laga tuurayo, indhay u yihiin kooxahan horjoogayaasha ah, waxay u yihiin makri maleegidii iyo mashiinka dhaqaajinaya u tahay. Marka waxay ka noqonaysaa amaba ay ka dhigan tahay in markaas iyada ah loo dhaqaaqay wiiqidii cadowga arxanka daran ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedaba ragaadiyey. Marka shaksigani waa shaksi hadda si gaara wuxuu Mudugu ku magacaabnaa, howlgallo dhowr ah oo Mudug ka dhacay ayuu hogaaminayey. Marka ay arkeen firfircoonidiisa iyo dadaalkiisa ayaa loo soo wareejiyey markaas iyada inuu isku xirto gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan intaba makriga laga sameynayay, gurmadidii isaga imaanayay, ninka ay markaas iyadaa hoos imaaneysay oo isku xiraha uu ahaa oo beyska uu ahaa oo wuxuu ahaa mashiinkii maskaxda dhaqaajiya uu ahaa ayay ahayd. Taasna maanta way dareemayaan culayska ay ku keenayso ciidan ahaan iyo tayo ahaan iyo dagaal ahaan intaba.
Wagaag daawadayaal, howlgallo kala duwan oo lagu beegsanaya khawaarijta ayaa weli sidoo kale waxay ka soconayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee xadka udhexeeya, iyadoona halkaasi lagu beegsanayo maleeshiyaad firxad ah oo duurka ku baxsanaya, kuwaasi oo warbaahinta qaranka kala socon kartaan sida ciidamada qaranku ay guulaha uga soo haynayaan iyo kuwa deegaankuba dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta.
Guud ahaan intaaynu kusoo gabagabeynayna falqaynta gaarkaanu ku dul istaagaynay jabka khawaarijta, gaar ahaan horjoogayaashooda oo halkaa lagu xasuuqay, oo u dambeeyey dilka horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble, kaasi oo ugu dambeyntii dhaawac kasoo gaaray 6dii bishan howlgal ka dhacay aagga Ceel Hareeri, ugu geeriyooday duleedka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaan u mahad celinayaa Ibraahim oo qaybigala ahaa. Kulan xiga intaan dib isku arki doono ee baidinkii nabadgelo. Ibrahim, mahadsanta.